Ay iiga qaadatay markii aan 2 sano iyo wamaasaada marayno oo lacagtii aysan isiin, ayaa maalin maalmaha kamida Ilaahay qadartiisa lacagay meel u doonatay inta la yiriyo baabuur badan oo iska daba yaacay, ana ka daba yaacay oo ayagii raacay, ayaan waxaan tagnay meel la yiraahdo Qansax Abaaraweyn. Waa meesha uu ninkan uu ku dili doono wiilkii Maxamed Falal, meeshuu ku dili doono.
Ninkee?
Boon Xamarow, Boon Xamarow.
Haye.
Maxamed waxaa lagu dilaa waxa waaye dood uu geliyay eedadii, maxaa loola gooyaha oo loo dhibaa, ma la siiyo xoolaheeda, ayaa raggii dhammaa iyo iyadii iyo wixii laisla socda murana meeshii ka ballowday. Maxamedna sidii horta lagu dila, lagu qaarajiyey, ma garat doodii hadalkii lasla
Sheekadaanba la sheegaya cayra lacagta laysku haysta adiga.
Aniga waaye.
Gabadha Maxamed Fal loogu doodaayo oo garyaqaan ku dilaayo ee Mahad Xamarow ku dilaayo ee ma adiga gabadha cayra la sheegayo?
Aniga lacagteeda lagu doodayay. Maxamed meeshii markii lagu dilay oo lasoo laabtay oo Xaradheere la yimid, galabtii dambaan naagtii u tagay. Lacagteyda barta ii dhigaan idhi ama boonan kuu soo jaraya oo shabaaba noo joogay. Cabbaara ii aamustay muddo. Markaan warka dhowraayay waxay tii: "Canabay, hashii 29-ka soonto waqtiga ku afurto ha noqoni. Lacagtaadii subaxdii waagu markuu baryo ii imo, lacagtaadii baran ku siinaya, barka kalena muddo cayiman oo markhaatila ayaan kugu siinay. Walaalay, shabaab gacanta ha ii gelin." Anna waxaan isiri intaas haddii aad dhowrayda wax Ilaahay abuurto hadda ha ku ceeboobin ee waxaad yeelay iska dhowra, subaxii ma dheer, caawa uunbaa naga xigta. Waagii markuu baryey magaalada anuu usii socdo adeeg doonanaya, gabar iga hor timid. Waxay igu tiri: "Sahramiga xalay guurta." Xaggay u guurta? Cadaado. Ma naagtan xalay 4 sac kasoo tegaa guurta? Waa guurta. Gurigeediian u kala wareegay. Haddii aan tegey waxaa la ii sheegay xala 9 saac habeennimo inay ka dheelmatay, guurtay, waxay qaadan karto baabuurteedii ooy habeennimo fiidkii horeyba shidaalsataa la ileeyahay. Dibaa la iiga sheegay, anigu ma aanan ogeyn. 9 saacay guurtay, Cadaaday ka dhacday. Adiga muddo yar kabacdi waa aan ka daba tegey, gurigeeda aan ku degay. Guri kale Cadaada kama aanan aqoonin. Iyadii lama hadlina, waxaan u tegay miday Xaafiif la yidhaahdo shirka ahaayeenoo in Axmed Diiriye. Markaan u tagaa naagtan garteena gal, garteena gal. Gurigeedaan ugu tagnay. Laba gurioo marka midna uu ahaa filla Jarmal yahay, midna uu filla caadiyo iska soo horjeedo, shirka ku yihiin, ay kala degan yihiin. Kii Xaawafeef oo filla Jarmalka ahayd qaybta u koreyda fadhi aan tagnay. Gabadhan ka hadalay tiri lacagteedii. Gabadhan daacadnimay ku hadashay. Waxay tiri: "Walaalay, lacagtaas dabiilu maalan ka ahay, caawa haddaan dhintana shirkadeennaa lagu leeyahay." Inta ku soo booday tiri: "Dhuunta balaayo dhab ku tiriya," tiri, "doofaaradii naayaa, maxaa ka quseeya shirkadayada lacag adigu aad nin siisatay?" Naayaana bay maqle. Caawa hadday dhimatay tiri, wallaahi aadan subaxii noo imaan karin. Hadday nooshahay ku dheg kuleetiga, hadday nooshahay ku dheg. Gabadhii warkiiyaa ku dhegay, waa ay hadli weyday. Hal sac markii la kala aamusan yahay oo wax hadla la waayey, anigii inta iska degay aan gurigeedii oon ewel kusoo degay, guri kale ma aqaani, aan iska aaday. Kolley intay meesha joogeen kaartaa la jeexay. Ninkii lacagta la siiyo reer Warsame magaalada jooga, asxaabtiisii, labadoodii, saldhiggii, wixii dhammaayo islaha inta la wada hadloo la shuureeyo, saldhiggii la isugu tegay. Markii wadadii la imari lahay laga shuureeyey ayaa saldhiggii laga soo wacay. Saldhiggii yaan tegay. Waxaa layidhi: "Yaa dacwo qaba?" Waxaan anaa dacwo qaba. Yaad u qabtaa gabadhan? Maxaad ka rabtaa? Lacag $37,500 aan ku leeyahay, dabuunimaaday iiga ahayd, bilay ii qabatay, 2 sano yomaasaadaa la mara Xaradheeran waxaan boonaan kuu soo jaraya. Habeennimo iga soo dheelmata 9 saac habeennimo. Haddana waa aan ka dabamid, hala iga siiyo lacagteyda. Inta soo booday tiri: "Lacagtaas anigu ma qabo, mana cuno, ninkii qabana waa ka ninka shuqul iyo shaqo kuma lihiaan." Ma aanan aqoon magaciisa, ma
Ninka ay ku tusinayso waa kan kulada kee waay?
Waa nin Saleebaan oo reer Warsama.
Magaciis ninkaas?
Cabdiweli Ciise Beenlow waa la yidhaah.
Waa la yaqaanaa. Haye, soco, haye.
Meesha waxa waaye markii saas ay dhacday waxaa la yidhi: "Saarahaye, ninkii waa kanay," tiri. "War anigu ninkaan lacag ma siin, mana aanan aqoon, iyadaan qiin xoolahayga iyadaan siiye, ninkana iyadaa ku leh, xoolahayga layga siiyo." Waa la isfiirfiiriyey, waa la aamusa. Waxaan waa u jeedaa iyadu waa reere adduunye eh, anigu intaasba waa ka noolahay. Xoolahaana waxa waaye meel uunbay qabsan doonaane, ha ii soo weese qaadato madxafkan Ilaahay gacanta ha ii geliyo. Waa u jeedaa keligay iyo qabiil dhanaan nahay, keligay iyo qabiil dhanaan nahay. Waan samrayaa, kitaabkan gacanta ha ii geliyo. Haye Sahro, war anigu wallaahi inaan xoolahaas qabina, ninkaana qaba.
Waxaas anigu dhaaro ma aqaanaa dheh. Naagtu ha iisoo weese qaato, kitaabka iigu gacanta iigu geliya, iigu meeriya, ma kugu wallaahiya inaadan dabiinu maalka ahayn, ma kugu bilaahiya inaadan dabiinu maalka ahayn, ma kugu tallaahiya. Intaas bis ii dhaha, halkaasaan ka baxaa. Bini aadan dambe xataa ma ku dacweynaya, gurigeygan aadaya. Naa adigu dacwad badnida baastiradii, naagtu waa iba dhaaratay dacwo. Naa hor naga bax meesha. Anigii meeshii waa iska ilmeeyey, calooshan ka ooyey.
Waa kuu tashteen.
Ma aanan istaagin.
Waa kuu tashteen, waa kuu tashteen. Macnaha
Waa la ii tashtay, waa la ii tashtay, haa. Ewala go'aan meel la dhigo, go'aan
waxaa la yidhi hala boobsiiyo, hala kala tuuro.
Go'aan meel yaalaaba la isoo dhex istaajiyey anoo keligay qabiilka ah iyo intooda kale. Qaaligii waxa waaye ninka adeerkiisa waaye kan xukumay oo warqadan sida xunoo qaabta daran loo qoray oo sidii aysan ahayn si aan ahayn loo qoray. Ninka xukumay oo saxiixay waa ninka adeerkiisa xoolahayga ay cunsiiday. Waxa waaye markii dambe waxaa la yidhi, "Waryaa Cabdiweli, hadal, lacagta adaa qabee." "Lacagta anaa qaba." "Haye, meeqaad qabtaa?" 21,500. Ma uu qabaan dhahay, 37,500 uu qabaa. Buuggeeday ku qoran tahay, gacanteeday kula qoratay. Waxa waaye qof Ilaahay ka eraado waaye, ha layga siiyo xoolahayga.
Okay, waa usoo laabayna.
Calaa iyo kulli xaal.
Halkaas igu jooji, waa usoo laabana. Waxaan rabaa inaa ii sheegto dilkan oo ninkan oo cunuga Mahad Xamarow uu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falan uu dilaayo, kiiskaas aduu xagee ka soo gashaa?
Anugu waxaan ka soo galaa, wiilku wuxuu yidhi, "Eedada yaan la iska daba warwareejin oo yaan la wareerin, xoolaheedii hala siiyaa," la yidhi. Iyadu xataa waxay ka socoto gaari iyo waxay ka saareen isaga iyo walaalkiis iyo gaari kale wadeen, labada baawur waa wada socdeen.
Haye, xaggee joogaan marka dadkan markuu cunugaa la dilaya? Xaguu joogaa cunugaa?
Doodii marka wiilka la dila gaarigoo wada, iyadoo darawal u ahaa, iyadaan xoolahayga ninka cunsida darawalkeedii ahay u shaqaynaya.
Xaradheere Gudaheeda mise waa banaankeeda? Meeshuu garyaqaan wax ku dilaa waa xaggee?
Yaa?
Garyaqaan xagee wax ku dilayaa marka? Maxaa Falan xaggee lagu dilayaa uu taagan yahay?
Qansax Abaar Weynaa la yidhaha, qansax banaankii Qansax Abaar Weynaa la yidhaha.
Haye, marka adig marka doodaada waxay tahay inay Sahre Miig la ogeed ay ti ninkan hala dilo, nin gabadha u doodaa miyaa?
Maxamed ah.
Say wax yihiin ifahamsii.
Codkaaga googo'aya.
Macnaha say wax yihiin, ma waxaad aaminsantahay in Mahad Xamarow Sahre Miig ma waxay ku tiri Mahad Xamarow, macnaha ninkan Maxamed Cabdulaahi Falan iga dil wiilkan iba dhowr kace naagta u doodaya lacagteeda miyaa la yidhi?
Codkaaga iga googo'aya.
Say wax u dhaceen? Maxay tahay qorshaha ku jira meesha?
Adiga dood meesha waxaa ka dhalatay, dood qabiiliyaha meesha ka dhalatay, dood qabiiliyaha meesha ka dhalatay.
Haye.
Oo wiilku lacagtayda u dooda, eeday maa wixeeda la siiya, maxaa loo wareerina uu leeyahay.
Haye.
Doodii markay dheeraatana ninkan baasaa la mariyey.
Okay.
Waa kaasaa.
Sahre Miig waa reer Faarax Rooble, ninkaana waa Cabdigaab. Ma ayadaa adeegsata marka?
Maxaa tiri?
Ma ayadaa marka ninkan Mahad Xamarow, ma ayada Sahre Miig baa adeegsanaysa oo dhahaysa dil ninkan iba dhowrka ee cayr?
Adiga dood meeshii qabiiliyaha ka bilaabataan kore, wax ay isku ogaayeen horay ma garanayo, wax horay isku ogaayeen ma garanayo, laakiin dood qabiiliyaha meesha ka bilaabatay.
Haye.
Doodii markay ceer iyo sababaan doodii ay gaartana cunugan baaskiyaaba lagu harqaamay, sidiiuna ku dhintay.
Marka adigse ka ogaatay ninka dilaaya ee Maxamed Cabdulaahi Falan inuu Mahad Xamarow garyaqaan yahay, see ku ogaatay?
Waa Codkaaga iga goog, codkaaga iga googo'aya, codkaaga iga googo'aya.
Okay, inuu ninka dilaaya Mahad Xamarow yahay Maxamed Cabdulaahi Falan see ku ogaatay adiga?
Codkaaga googo'aya. Anigu waa joogay, bartan taagna markii la dilaayo ninka.
Xaggee taagneed?
Ayadaan eryaday, iyagaan eryaday, lacagay meel u doonataa la igu yiri, ayagaan ka daba orday. Baabuurta waa wada yaaceen, meel dhexaa la isaga daba tegey, waa la is istaagay, baabuurta waa laga degay. Doodii aniga iyadii markii doodeena dheeraatay, arrintii qabiila isu bedeshay, dood qabiiliyaa isu bedeshay.
Kow.
Saas daraaddeeda marka ninkan sababta ugu dhacdo, qadarta ugu dhacdo.
Kadib Adigu waa arkay marka indhahaada ku arkay, labada indhahooda ku arkaysaba.
Qadka ka goy. Haa, indhaygan ku arkaya, haa, markhaati noolaan ah inuu midigtiisa ku dilay, haa.
Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay markuu Mahad Xamarow geliyey qaan dilaaya Maxamed Cabdulaahi Falan?
Codkaa ka gogo'aya, codkaa ka gogo'aya.
Codka u hagaaji.
Codkaaga iga gogo'aya, codkaaga gogo'aya.
Maamada. Qadka u hagaaji.
Waxba ma kaa maqlo.
Qadka u hagaaji. Gabadh lacag u shub.
Haa, hey, codka caadi waay markaan.
Okay.
Saas waay, Daahiro.
Waxaan ku marsiinayaa sida sharciga ah ee maxkamadan ku marsiinayaa in ay Sahra Miig lacagta kaa qabto. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa igu saddexda isim oo Ilaahay.
Inaan lacagtaas
Ninkaanay igu been wareejiday oo lacagtaydii gabalna inkale gabalna qirtay.
Lacagta aad ku dhaaranaysa cadadkeeda ee Sahra Miig aad ku leedahay gabadha Faarax Rooble.
Lacagta ninkay igu wareejiday, ninkay igu wareejiday.
Lacagta meeqa waay cadadkeeda aad ku dhaaranayso inaad leedahay?
37,500 buuggeedii xisaabaadka ay ku taal. Allah hadday ka baqay, subxaanahu watacaala hadday ka baqay, buuggeedii ku taal 37,500 oo dollar waaye. Bil gudaheedana isiidaydana iga qaadata sidii midii hore isii jirtoo kale oo Ilaahay igu ogaya subxaanahu watacaala. Ilaahay waa samad nabad iguma beri.
Sahra Miigaan wacayaa, Sahra Miigaan wacayaa, sug marka igu jir qadka. Waxaan kaloo kugu dhaaranayaa, ma kugu wallaahiyaa?
Sahraha day howl badan ana dhex martay, iga koobi, iga koobi, howl badan ana dhex martay Sahrey, howl badan ana dhex martay.
Waa u soo jeesanaa.
Aniga Xamar markaan imid.
Togsa waa usoo jeesanaa programka dhameeyo.
Kitaabay gacanta gelida waa dhexe aan kuu dhameeyo.
Maya, horta Anaa ku weydiin doono, ikaadi, anaa ku weydiin doono.
Kitaabay martay aan kuu dhameeyo.
Ayo, ma kugu wallaahiyaa oo ma kugu bilaahiyaa oo ma kugu tallaahiyaa inaad arkaysay marka uu Boon Mahad Xamarow, Boon Xamarow oo dilaayo garyaqaan maxaa la yidhaha, Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow markuu dilaayo Maxamed Cabdulaahi Falno yiba dhowra kaca ah markuu dilaayo, inaa indhahaada kugu arkayso, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiyaa?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, watallaahi.
Maxaad arkaysay? Maxaad arkaysay ood ku dhaaratay?
Inuu dilaayay oo gacantiisa midig uu ku dilay, inuu midigtiisa ku dilay.
Ma markaad ku aragta social mediaha ma aqootay? Markaa Facebook iyo TikTok iyo waxaas
Xaanu aqoon waay markaad maalin kasta ku dheganaydaan ba arkayay.
Ha.
Haa.
Ii sheeg marka haddaba Sahra Miig iyo Xaawo Fayfba waa hayaa nambaradooda. Hadda ma wacaa? Adoo maqlaysid ma wacaa mise waad kala baxdeen?
Xaawo Fayf, Xaawo Fayf waa naagta igu dirtay Sahra Miig, naagta igu dirtay. Sahra nadiifay ahayd, xalaalay ahayd, qof daacaday ahayd. Naagta xera taraariday oo markayna wada hadlisiinayday oo ay dhahayda, "Naayaa, waxaad yeeshaa gabadhan xoolaheedii sheeg," markii ay tiri ooy tiri shirkadeennay ku leedahay anaana dabiinumaalka ay caawa hadday dhimato, haddii caawa aan dhinto shirkadeenna lagu leeya, markay tiri halkaas lagu dhegiyo shirkadeenna maxaa ka quseeya, naagtii tiri Xaawo Fayfay ahayd oo naagtan xero taraarid.
Waaya, haye, Sahra Miig u gudub, Sahra Miig u gudub. Waxa hadda may kaaga dhaaratay?
Saare u gudbaya Saare aniga.
Ah.
Aniga anoo xanuunsan oo la ii qaado Turki ayaan waxaan maqlay inay Jaad u soo mara baddan Nairobi ka yimaadaan maqlay. Halkaanan imid. Halkaan markii aan imid waxaan ka dacweeyey beerta Cali Mahdi meel la yidhaahdo. Markay yimaadeen way dooday shabaabka iyo xataa waxay dheheen waa wadaynaa naagtan iyo darrada badan, webigan kala tallaabaynaa. Markii dambe adiga dadaa ka dhiciyey. Maantii waana la soo diray, Xamar u noqday, maalihiblo imaadana la yiri. Maalihibladiyaan imaanay. Hadalkii halkaas berigii ay uga hadlayda Cadaado hadal ka bedanay ku hadashay oo nabiibyo ah. Waxaa naloo wada diray Ugunji meel la yidhaah. Ugunji markii naloo wada diray, shiiqii wuxuu yidhi, waxay tiri naagtan, shiiqow, haddaan kitaab jaamaca ka maro xoolahan, haddaan xoolahan kitaab ka maro, wixii Ilaahay ugu ogyahan sheegaa, Alle wuxuu ugu ogyahan sheegaa, daayarna waa inool yahay. Dhegayso, wax walba anaa sheegaaye. Ugaaska cayrka waxaas dhan waa ii dambeeyaan. Naagtii waxa uu yidhi kitaaba ku ordin xoolahan, xoolo adduunyo waaye, kitaab dheeldheel maaha, ka joogso gabadhan la macaamil shaqaday maaha, kitaabaan gacanta gelinaya. Shiiqow, naagtan ma iga reebee, warqadna ma iga siine? Waa kaasii hawr haddii aad dhaarato. Kitaabkii soo weesa qaadaa la yidhi. Maf ee waxay ku siiday inaysan midig iyo bidix midna iiga qaadin, dabiino maalna aysan ka ahayn oo reere adduunyay noqotay. Ma garatay?
Kow, kitaabay ka martay.
Kitaabay iyadu ka martay. Marka ninkii qirtay lacagtii 21-ka ah oo berigii laygu tiqleeyo Saleebaan hortay suuqay tagan, wixii maxkamad joogay, saldhig hadday tahay iyo maxkamad hadday tahay iyo wax alla wixii soo raacay iyo ayagii hadday yihiin laysugu kay tegay, ninkii laygu jajuubay. Waxaan isiri bal inta dhelahow qiran yahay kacayso. Ha ahaatee waxa waaye lacagtan 37,500 gabar eedaday dhashay oo masaakiina oo magaalada Xaradheere markii timid ayaa lacag 25 kuna ka qaado, oo waxaan isiri naabilay gabadhan wax iiga qaataa iguna siidaahe, bisha hadday shaah dhala noogu daraayaan aan ka qaadano. Waayahay, lacagtii dhub ma tiri. Gabadhii dhiikaray qabtay, istarooga ku dhiftay, Xamaray hadda taallaa, meelay taal, lug iyo gacanay bareelis ka tahay. Adduunka cida waxay qabsan karta ma laha. Cadaad markii saas la iigu galay, ugaaska cayrkoo joogaan u tegay, warqadii ay sida xumoo qaabdarradaa u qoreen aan u geeyey. Ugaaskii niman cayroo wuxuu u diray warqada invitationa waa loo keenay, iigu geeyey odayaasha reer Warsame. Odayaashii markii loo geeyey, qaban maynay dheen, ugaas inaan la fadhiisano ama aan shir galnana diyaar uma aanihin. Ugaaskii warqadii waa loo soo celiyey. Ugaaskii inta xanaaqo wuxuu ma kuu sheegaa, meeshan waa la isugu kaa tegay, waana u jeedaa, xabadna u qaada mayno nimankan, warqadahaaga badso, waxaad yeele gurigaagii ilmahaagii aad. Maanta maalin aan ahna laga hadli doonaa, ma garat? Waa ka soo tegey ninkiioo magaalada dhexdeeda joogaan u imid, halkaas kula tegaan ku dhegay. Mid la joogo qor inta ka soo dafay oo markuu qoragii xabadii raacsaday aan niman kula dhegeen. Aniga magaaladii waxaa la iiga soo saaray anoo kontrabaana. Wuxuu yiri cadaalad dambe cagaha hadday soo dhigto, uma wallaahi aan ku dhaartay sujuuddaasaan ka calaamaynaya. Beer iyo wadna aan cadaalad dambe ugu noqdo waan yeelan waaye. Dhuusamareeban isaga daawa laalaabtay. Meeshaana waxaa waye qabiil walbaa wuxuu leeyahay magaalada isagoo uu joogo, ma garatay? Marka ayay gacaliyo aniga maanta waxaa iigu daran aniga Saleebaan ka keentaya, Qoorqoor ka keentaya iyo adigu jeebkaa ka bixidayaaba. Cad hadow iigu kaayal xoolahaas iiga raadi Saleebaan, ama daa doonta Qoorqoor ka soo qaad. Gabadhii masaakiinta 25 ku lee sariiray saaran tahay, istarooga ku dhuftay. Ilaahayga xaq lagu caabudan ku dhaartay, istarooga qabtaa. Inta idin geeyo iyadoo noolaan sawir idinkugu qabanaa nooloo afkeeda xataa ay idinkula hadla.
Marka Waxba kuguma harin. Horta aniga gabadhan ka adkahay isku fiicannahay oo wixii hadda ay tira maanta kule aan ka bixi kara aniga. Ay meel ka soo gelileed waa Saara Xaawo Five, laakiin Xaawo Five hadda waxba kuma lihi sidaas sheegtay. Waxa wax ku lahayd oo kaa qaatay waxay ahayd Saara Miig. Saara Miig waa wada hadalnaa.
Hadda ina
Teleefonkeeda waa haya, haddaa tira hadda waa wici karaa.
Waa kule maya, waa ay wacee. Aniga xoolahayga ma ka samarsani naagta, xoolahayga maanyageeda iyada waay, ma ka samarsani iyada waay naagta xoolahayga qaaday. Ilaahay yaa igu og, rasuulkiisa igu og, madxafa kugu mariday.
Marka ay beri isoo laabo Beri maahan, beri dambe isoo laabo aniga iyo Saara Miig aan wada hadalno.
Meel walba fardaha la igu dheg, meel walba aan ka qaamaysana, ma shaqaysto, wax aan qabsada lama arko. Daahiro, wallahi billahi tallaa, xaaladeedu meeshay mar Ilaahay weyn waaxidul axadka og ayeeyo.
Maya, aniga waxaan la hadlayaa Xaawo Five iyo Sahra Miig. Anaa warkuugu soo celina, hawsha anaa gelaya, hawsha anaa gelaya.
Ka seexo. Mudday soo jiitantay hawsha anaa xalinayo. Magacaaga iyo sheekadaada iyo qisadaada horaan u hayay. Sidoo kalentana bal waa wacaya mataqaanaa haddaa istaqaanin kaaho iyo Xuseen Bood iyo waa iyagana waa wacaya. Ma fahamtay?
War aniga Aqoonti aqoon miya raadine, aqoon miya raadine?
May, wax macnaa background check wax laan sameeyaa inaan hubiyo qofka.
Wax alla waxaad doonta samey, diyaaran kuugu ah Daahiro, laakiin waxaan kuu sheega, anigu ma shaqaysto, guri fadhisaa noqda, meel walbaan ka qaamoobay. Maanta inaan xoogga ku saaro sida aan ku heli lahaa waxa igu kalifay, meel kasta waan ka daymoobay. Ilaahay markhaati iga ah.
Wax ka halaaba mal, waa lagu xalinaa, anaa kaa ballan qaado, waa lagu xalinaa. Saleebaan gar Saleebaan kaa gasho waa taqaanaa, xogaa dhib badan laakiin waa lagu xalinaa. Ma fahantaa iyo?
Ayay gacal iyo dhan walba iyo xalli ina dhan walba iyo xalli yaa.
Waa lagu xalinaa, waa lagu xalinaa, waa lagu xalinayaa hawshaa. Warkaaguna sida loo sahlanaa uma sahlanaa doona. Warkaagu wuu weynaa doonaa, ogow, warkaaga wuu weynaa doonaa, meel badan uu gaari doonaa. Hadalkaagu ma sahlana, meel buu gaari doonaa. Aniga Axmed Saaruuqna waa isnaqaanaa, Sahra Miyigna waa isnaqaanaa, taleefonka intuu igu soo fariisan yahay. Laakiin waxaan arrintaas aan kala tashan doonaa oo isku fiican oo gabar fiican anigii ah oo agteeda wax weyn ka ah.
Axmed midaan kuu sheega, Axmed Sayruq ma ujeedaa gurigiisa isagoo jooga? Waa nin cayra, waa ina adeerkay, asagoo gaariga naagtiisa ku wada gurigayga igu imaan jireen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, aase lay dhihi jira soo bax, lacag nala raadi, isagoo la socda. Maantana xoolahaygii ka doonta oon Cadaado ugu tegan. Daahir judho ma dhihi kara Axmed Suuq, nin juuq dhihi karaba ma ahayn, nin hawada laga haysto ah, juuq nin dhihi karaba ma ahayn, nin juuq dhihi karaba ma ahayn. Markii gurigeeda aan ugu tagoon la hadal maago, naaga iska yimidaa gurigeeda jooga, waxay isleedahay yeesan kula hadlin. Markaasa inta geym beena u qabatay waxay leedahay geyman dheelaynaa, hayga teganina, jaanisay igula hadasho ha siinina, jaanisay igula hadasho ha siinina. Markaasa 12-ka caawa halkaas fadhiya oo waxaa leeyahay inta ka kala tegayaan dhowr.
Okay.
Ayayo, marka qof dhan walba u dilan aan ahay, qof dhan walba u dilan aan ahay, waxaan rabaa inaad wax la qabato.
Agoontii Maxamed Cabdulaahi Falan, Maxamed Falan agoontiisii war ma ka haysaa?
Gabadhii habeen saddexaada gabadhaydu ay isla hadlaayeen, habeen saddexaad isla hadlaayeen, Xamaray joogtaa.
Jamiilo Saciid miya? Jamiil Cali Saciida.
Xamaray joogtaa.
Maxaa la sameeyey marka markii la dilay lacagtaa dadka la isku dilay?
Jamiila Siciid Jamiila Cali Siciid Cigaal waaye.
Haa.
Anugu gabadha gabadhan.
Waa wareystay intaan ku Mag ma la bixiyey marka? Maxaa la sameeyey marka? Maxaa lagu dhameeyey ninkii la dilay?
Ii dirto. Yaa abow.
Ii sheeg, maxaa lagu dhameeyey marka?
Yaa.
Maxaa lagu dhameeyey dhulka ninkii? Maxaa lagu dhameeyey la dilay?
Kolay waxaas odayaala ka xaaltama, odayaal bacmadow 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 baa looga xaalay.
Bas waaye, nambarkaaga gabadha hadda isku xirtaa ii soo dirto gabadha.
Bacmadow Bacmadow odayaalaa ka xaaltamay.
Anaa ku soo wacaya hal saac kadib aan ku soo wacaya. Nambarkaaga halay soo dir. Hay, nambarkaaga ii soo dir, hal saac kabacdi aan ku soo wacaya.
Lambarka hee?
Nambarkaaga ii nambarkaaga ii soo dir, hal saac kadib aan ku soo wacaya.
Lambarka miyaan Lambarkayga maan kuu soo diraa?
After one hour. Haa.
Muxuu yidhi? Lambarka hoo u dir hee, lambarkayga oo waxaan kuu soo diraa Hormuudka baan kuu soo diraa.
Haa, iyo meesha hadda aad soo marisay oo qofkii hadda aad la xiriirtay markaa raadinaysay u dir, qofkaasaa ii soo diraya oo kusoo waca oo kusoo qabana.